Mashruucani bilowgiisii wuxuu ahaa 2014-ka horaantiisii, markii aan bilownay qoraalkiisii, qoraalka proposalkii mashruuca lagu dhisi lahaa, oo runtii si wanaagsan aan ugu wada shaqeynay wasaaradda. Aan aada ugu mahadcelinayna wasiirka nala joogo. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadcelinayaa hay-addii fankan ay bixisay, aada iyagoo nala shaqeeyey, oo SSF ay wakiil ka tahay, nala joogto maanta, Xamdi. Mashruucan 2014-kii ilaa hadda aan joogno bisha May 1-deeda intaasi wuu socday. Mashruucan runtii waxaan is leenahay wuxuu qayb weyn ka noqon doonaa isdhexgalka bulshada, maadaama uu yahay mashruuc bulsho oo dadkao dhan uu u furan yahay, caruur, dad waaweyn, dhalinyaro intaba ay kasoo qaybgeli karaan. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya dhammaan intii gacan ka geysatay. Hay'adda Tadaamun fulinta keliya ma ay lahayn, sidaa la socotaan, dad badan la socdaan. Contribution xoog leh bay ku dartay dhismaha quruxda badan, hadday tahay iibinta dhulka, hadday tahay ku daris qarashkii galay dhismaha kan iyo maxay ahayd qalabeyntiisa, wax badanoo contribution bay ku dartay, fulintiina way fulisay. Haddeerna insha Allahu tacaala sida qorshuhu yahay inay maxay ahayd bulshada gacanta ugu hayso oo bulshadu ay ka faa'iidaysto centerkan, si wanaagsan uga faa'iidaystaan. Haddii aan u galo xagga adeegyada halka laga heli karo, sida boorka lagu xardhay, boorka halka yaalla, waxaa la heli karaa qaybo kala duwan oo adeegyo ah, ay ugu horeyso ciyaaraha jirdhiska, xagga sportska. Waxaa kaloo laga heli karaa maxay ahayd gymka, qaybta kubadda iyo qaybta gymka markii la kala saaro, qaybta ciyaalka, beerta ciyaalka ay ku ciyaaraan oo qalabka ciyaalku ay yaallaan. Waxaa laga heli karaa dhanka waxbarashada library ee kutub taallo oo weli hadda kutub kale usoo socoto, ee runtii la doonaya inay dadka dhalinyarada wax ku akhristaan oo ka faa'iidaystaan. Waxaa kale ay jira halkaa inoo yaalla oo adeegii ka mid ah tababaro meesha inay ku qaataan dhalinyarada, ay tababaro ku qaataan, ee la baro life skills, sida xirfadaha nolosha ay u fahmi lahaayeen, u baran lahaayeen, xirfado aan iskuullada iyo jaamacadaha lagu baran halkaa lagu siiyo, dhalinyarada u noqota kab u noqota si ay u dhisaan noloshooda iyo waayo-aragnimadooda. Waxaa kale jirta qol, waxaa jira lab baa jira, ICT la yiraahdo baa jira, kombiyuutarada yaallaan, iyaguna dhalinyaradu ka faa'iidaysan karaan. Waxaa kale ku yaalla halkan adeega laga heli kara ka mid ah, waxaa jira howlkan quruxda badan aan joogno oo bulshada u furan, cid kastoo doonaysa inay ku qabsato xaflado nooc kasta ay tahay. Marka meeshaan adeegeeda waa meel dhammaystiran oo cid kasta ay ka faa'iidaysan karto. Saa darteed waxaan leenahay kusoo dhawaada dhammaan inta halkaa joogta iyo inta maqanayna daawanaysa. Waxaan leenahay centerka Maandeeq kusoo dhawaada.
Centerka waxaa loo sameeyey, magaciisii hore wuxuu ahaa Youth Center. Waxaa sababta looga daayay waxay tahay waxaan ogaanay in jimicsiga iyo jirdhiska aysan dhallinyarada keliya u baahnayn, odayaasha, aqoon-yahaniinta, gabdhaha, kulli loo wada baahan yahay, in caafimaadka uu ku xiran yahay. Haddii caqliga iyo jirka uu dhisan yahay, in bulsho nadiif ah oo si saliima u fakaraysa ay soo bixi karto. Centerka waxyaalo badan oo looga faa'iidaysan kara waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay library, wuxuu leeyahay meel lab ah oo ardayda assignmentska ay ku samaystaan oo subscription uu yeelanayo meel ay ka samaystaan. Waxay noqonaysaa meel ciddii danaynaysa inay saameyn bulshada ku yeelato ay ku qabsato lectureska iyo wacdiga iyo waxyaalo badan oo ay facilitate doonto Tadaamun. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay shaqadan aadka muhiimka ay qabatay. Xaqiiqdii lacagta gashay centerka iyo waxaa ka muuqda isma leh. Mashruuc waxbay ku dareen, haddana si aad micnaha quality fiicana loo dhisay, qalabka yaalla ma malayn kartid. Annagii ka warhaynay wixii galay baa la yaabanayn sida ay noqotay centerka. Tadaamun waxaan dhihi karnaa waa organisation ku dayasho mudan oo ciddii maalgelin sameynaysa ay ku aamini karto xoolaheeda.
Waxaana insha Allahu tacaala hadafkeenu uu yahay lahaanshaha madashan ama xaruntan Maandeeq inay noqoto mid ka duulaysa lahaansho wada guud, Oo bulshadoo dhan ay dareento inay tahay xarun ay leeyihiin, islamarkaana insha Allahu tacaala iyaga loogu adeegi doono. Waxaanu ballan qaadnay si ay jiritaanka xaruntaani uu u noqdo mid guulaysta, islamarkaana bulshada adeegyada kala duwan ay ka filayso inay ka hesho, in xaruntaani ay ka duwanaato qaabyadii iyo sisteemyadii hore loo maamuli jiray kuwii hore, oo ay noqoto meel bulshada adeegyadii ka helayaan, isla markaana iyaga naftoodii contribution ama ay ka qayb qaadanayaan inay sii jirto. Inay ka qayb qaadanayaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofku adeeg uu ka helayo meeshaan inuu waxa weeye adeeg fiicanna uu ka helo, isla markaana isaga uu wax ku darsado, oo hoolkan hadda korontada ka shaqaynaysa, mukeefyada shidan, qaybta carruurta qalabka yaalla, gymka qalabka yaalla, aad ogtihiin haddii muddo la isticmaalo inuu waxa weeye u baahan yahay dayactir, maqaaxiyaha ka furnaan doona, intaasoo dhan bulshadu inay contribution ku darsato. Tadaamun waxay ballan qaadaysaa sidii hore looga bartay, iyadoo hadda maamusha 22 iskuul, macaahid farsamo, xarumo kale oo gobollada ku yaalla, isbitaallo, kuwaasna bulshada aan filaya markhaati inay ka wada yihiin siday u shaqeeyeen adeegyadaas kala duwan, inay xaruntaana sidaas si ka fiican ay u shaqayso. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda inay nala shaqeeyaan, isla markaana ay muxuu ahaayey talooyinka iyo tusaalaha iyo taageerada ay u baahan tahay xaruntan inay ka qayb qaataan.
Hay'adda Tadaamun runtii guulo badan ayay soo haysay intii ay shaqaynayeen, bulshadana wax badan ayay la qabteen. In badanna waxay ka fekeraan inay arrimo badan oo ay bulshadu u baahan tahay ay wax ka qabtaan, ha noqoto xagga bini'aadamnimada, xagga waxbarashada iyo xagga korinta iyo horumarinta caqliga bulshada intaba. Haddii aan dib ugu noqonno beertan quruxda badan, maxaa laga faa'iidayaa? Bini aadamka waxa ugu fiican oo uu naftiisa la jecel yahay waa caafimaad. Jirka haddii uu caafimaad qabo, caqliguna waa caafimaad qabayaa. Caqliga fiican wuxuu ku jiraa jir caafimaad qaba. Arrintaas marka waxay na tusaysaa jimicsiyada iyo riyaadaadka laga samayn doono meesha tan inay bulshada wax badan kusoo kordhinayaan. Waxaan ku boorinayaa bulshaweynta, Maandeeq waxay shaqayn kartaa si aan ula shaqayno haddii aan soo booqanno, haddii aan caqligeena gelino in bulshadu waxay u baahnayd lasii taageero. Qofkii shaqada qabtayna wuu dhiiranayaa. In badan waxaad arkaysaa goobo la dhisay oo mahjuuro noqday. Marka taasna inaan ku dadaalno, aan walaalahayn garab istaagno, ka shaqaysiino meesha sidii u shaqayn lahayd, ku soo xirno bulshadii, ciyaalku yimaadaan. Ciyaalka hadda maalintii isjiidaya magaalada oo dhagaxa tuuraya, halka markay yimaadaan waa isbedeli doonaan baan isleeyahay.
Magaca Maandeeq, bal inta hore fiiri, maan maskaxdii, Maandeeq. Marka wax badan baa ka fahmaysaa mar haddaad maqasho Maandeeq. Intaa kadib waxaa kaloo farxad ah waxyaalihii loo sheegay meesha oo laga helayo, meesha ay ku taalla iyo adeegyada kala duwan in loo sheegay inaan bulshadu ay ka helayaan. Arrintu waa kulliba waxa weeye wax mujtamaca wax weyn ugu fadhiya, dadka maskaxdeeda mashquulinaysa baa u fahanay, wax badanna waa ka helaysaa iyo dadkana u fiican iyo bulshada. Qofkii u baahan inuu research sameeyo, qofkii u baahan inuu tababar samaysto, qofkii u baahan inuu nastoho magaaladu waxoogaa kuleel iyo dareemay ama mashquul, meel waxoogaa ku nasto haddaan helnay ama ay dhalintii heleen, waa arrin maaragtay guul u ah mujtamaca Puntland. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Waa faraxsannahayoo meel bulshadii iyo mujtamacii wax lagu qabanayo haddii lasoo bandhigay, ummadda o dhan waa faraxsan tahay. Aad iyo aad baan maaragtay ciddii maalgelisay iyo ciddii ka qayb qaadatay ugu ducaynayna, insha Allahu tacala. Ilahi subxaanahu wa tacaala barakeeyo juhdiga ciddii ku bixisay iyo ciddii maalgelisayna waan hambalyo iyo ammaan baa usoo jeedinaya. Intaa kadib waxa weeye hay'adda Tadaamun ah waxa weeye aad iyo aad baa si gaar ah ugu ammaanaya juhdiga ay waddo oo ay ka waddo geyga Soomaaliya oo dhan iyo Puntland.
Hadday noqoto dhinac waxbarasho, hadday noqoto arrimo bulsho, hadday noqoto arrimaha, ma garanaysaa, mucaawanooyinka dadka la caawinayo, meel kastaba iyadii baa joogta. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan uga rajaynaynaa inuu iyagana barakeeyo. Waxay qabteenna waan ugu hambalyanaynaa, waanu ammaanaynaa. Halkaa ka sii wada, Ilaahay hayda barakeeyo.
Kani waa waxa weeye, dhismahani waa dhismo weyn oo ku soo kordhinaya bilicdii iyo quruxdii iyo, ma garanaysaa, nagaanshihii qalbiga. In markii investment la sameeyo, maalgelin la sameeyo, waxay ka mid tahay in qofku kalsooni uu ku helo dhulkiisa iyo degaankiisa. Marka markaad keliya eegto hadda muuqaalka dhismahan aan ku jira keliya uu leeyahay, hoolkan keliya ka aynu ka reebno bannaanka quruxda aynu kusoo aragnay iyo qeybaha kala duwan ee halka laga sheegay, xaqiiqdii waxay ka turjumaysaa maalgelin dhab ah iyo jacayl aad qofka dhallinyarada iyo qofka weyn intuu ay u qaado degaankiisa iyo dhulkiisa. Marka waxaan leeyahay xaruntaani macno weyn bay inoo ku fadhidaa. Waa investment marka koowaad oo maalgelin rasmi ah oo magaalada Boosaaso yeeshay weeye, gaar ahaan degmada Boosaaso. Marka labaad, faa'iidada weyn oo ay leedahay waxaa laynoo sheegay ilaa iyo 10 qaybood oo kala duwan oo adeega oo ay xaruntaani bixinayso. Marka waxaan odhan karaa xaruntan keliya maaha xarun dhallinyaro, laakiin waa xarun kulminaysa dhammaan qaybaha baahiyaha qaarkood. Ma odhanaya dhammaan baahiyaha uu wada dabooleysaa, laakiin baahiya asaasi oo aad iyo aad muhiim u ah, oo ama ha noqoto haweenka, ha noqoto dhallinyarada, ha noqoto odayaasha laftigooda oo galabtii odayga wax akhriya oo aqoon-yahana laftigiisu library ay leedahay oo librarygiisu iska gelaya, waxbuu ku akhrisanaya. Jawi qurux badan bay leedahay oo fadhiga iyo haddaad xoogaa halkaa fadhiisato, waxaa laga yaabaa cudurrada waagi hore innagu inaan qabi jirin oo stresska iyo waxyaalaha la midka ah ay dhahaan, inaad xoogaa qalbigaaga ku degsato oo haddii culays ku saarnaa aad neecawda iyo environmentka quruxda badan waqti aad ku qaadato, xaqiiqda xiisay ku gelinaysaa, dareen gaaray leedahay. Waxaan leeyahay marka waxay kulminaysaa dhammaan qoyskii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, oday, maamadii iyo hooyadii, carruurtii yararka ahayd oo wiifowgii iyo meesha ku cayaarayeen, bahdii isboortiga, dhallinyaradii meeshaan. Marka xaqiiqda waxaan leeyahay meel aad iyo aad maanta waqtiga ay ku soo aaday fursad weyn u ah ee shacabka degmada Boosaaso iyo aniga xitaa cidda safraysa. Markaad magaalada xoogaa kusoo kululaato, laamigaa soo qaaday, shaaha waa kaga sii dhufan kartaa kafeteriyadii iyo, ma garanaysaa, imkaaniyaadkii yaal dadka. Waxaan leeyahay marka muhiimad weyn bay inoo leedahay. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka iyagana in allaale intii kasoo qayb qaadatay oo barnaamijkan maanta meesha uu joogo iyo quruxda ka muuqata juhdi iyo cilmi iyo feker intaba gelisay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Iyo doorkii ay ka qaateen hay'adda Tadaamun, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhismaha marka laga reebo iyo waxyaalaha kale ay ku dareen, dhulka iyaga ayaa keenay, waana qayb ay iyagu ballan qaadeen inay ku darayaan markii mashruucan aanu helay oo qoladan SSF ay tiri intaasaan bixinaynaa. Tadaamunna waxay soo jeedisay inay iyaduna dhulkii bixinayso. Aad iyo aad baan marka ugu mahad celinayaa.
Aad baan u faraxsannahay maadaama ay dhalinyaradii isku hawleysay, dhalinyarada sportska ee gobolka Bari ay u furaan meelo ay kubaddooda iyo xirfadooda ay ku bandhigaan. Xaqiiqdii aad baan ugu faraxsannahay. Maantana furitaankii ayaan joognaa, waanu ku faraxsannahay. Xaqiiqdii farxaddeena lama soo koobi karo.
Aad iyo aad baa waxaa u faraxsanahay inaan maanta ka qayb qaadano munaasabadan aadka muhiimka u ah ee lagu furayo garoonkan. Waa arrin farxad leh runtii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay noqoto kulan aad u qiimo badan oo si farxad leh noogu soo dhamaada. Waxaan ku baraarujinayaa dhammaan ganacsatada reer Puntland in ay ku daydaan dhammaan ganacsiga kan aadka muhiimka ah oo ah in garoomo loo sameeyo dhalinyarada, shaqo abuur loo sameeyo, wax badan mataqaanaa ka bedela jiilka hadda soo socda, si mataqaanaa ay horumar u gaarno insha Allah.
Muraayadii weeye maankay u fiican tahay, muraayadii weeye murqahaynoo dhistaa, ciyaarta weerar iyo difaac.